Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo warkiisu taqaawatiqan yahay, Buur Madow oo ku baaqay inay Garxajis abaal qoyan Habar Jeclo ku leedahay, Kaahoo ku eedeeyey xukuumadda xisbiga Waddani inay boob ula labalexaasatay hadhiisankii dhulkii danta guud ahaa, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ku dhaliilay wasiirada xukuumadda Ciro inay yihiin kuwo laanqa toolaha la wareegaya, Cadde Gude oo kabaha la dulmaray Sabayste, fannaan la xidhay oo ay qoyskiisu maanta si adag u hanjabeen, ugaaska beesha Arab oo sheegay inaanu beeshiisa dacalna u dhaafi karin guddoomiyaha golaha guurtidu, ganacsatada Somaliland oo bulshada ugu baaqay inay lacag caddaan ah gacanta ku soo qaataan, iyo weliba reer Burco oo tilmaamay in iyaga oo awalba ooyayey ay weylina ku sii joogsatay. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiin muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haysan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhowow baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa, guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan maqlayaa uu iscasilayaa. Horta wararkaa maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrintaa waa laga yaabaa inay dhacdo oo dee uu iscasilayo. Waayo dhowr goor buu soo qaaday in xilkaa lagala wareego. Xilligii dowladdii Muuse ilaa laba goor way soo yeedha. Tanna hadda way soo yeedha. Labada horena waxaa la yidhi xilli aad ka tagto meesha oo aad badnayso lama joogo.
Waa gartaa.
Waayo laba dowladeed baa kala wareegayay oo waxay ahayd xaalad baa lagu jiray taaqawati qara iyo dagaallo iyo itixaan.
Waa gartaa.
Marka xilli aad meesha ka tagtaa ma habbooneyn baa lagu yidhi, kuma habboona. Ta kale dadka dee maatada iyo agoonta u badan dee meel lagaga tago dee ma joogtid baa la yidhi. Hadda iminka kama soo qaad dee inuu warkaasu dee uu xaqiiq yahay, walow aanu ka soo bixin oo si official ah aanu uga soo bixin. Waa dhici kartaa oo iminka dee waa nin weyn. Caafimaadkiisu waa wanaagsanaa oo ilaa da'daa waa ku soo simay dee.
Waa garta, laakiin daabaan dee kusii saamaxayn inuu hayo.
Daadu dee kusii saamixi mayso.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan un waa dhici kartaa dee inay arrintaas jirto.
Laakiin waa in isaga afkiisa ka soo baxdaa.
Saasay ku habboontaa.
Waayo Calow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu sheegay in Garxajis ay abaal qoyan u hayaan Habar Jeclo. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayuu ku baaqay inuu bedelo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aaden. Saa u arkaysa bal hadalkaa?
Waxaan arkayey waa laba arrin. Taabaalka waa gaar.
Waa garta.
Laakiin ninka uu soo dhigay waa Muuse Xaaji Cabdi. Ninkaasu wuu qalbaa dee golaha guurtida Inuu Saleebaan Maxamuud Aadan bedelo, inuu Saleebaan Maxamuud Aadan bedelo.
inuu bedelo Saleebaan Maxamuud Aaden.
Horta wuu qalmaa. Waana ka adag yahay.
Waa gartaa.
Waana ka soo baxayaa. Waana taageersanaya anigu. Sidaa dee uu soo dhigay. Waa nin adag weeye.
Waa gartaa.
Haddii si kale loo eegana waa nin sambuur ah. Oo Ibraahim Sheekh Isxaaq ah. Malkooyinka caynkaas oo kale ah dee waa loo dooran jiray. Dee walaalkii Axmed Gurey baa Allah naxariiste wuxuu ahaa guddoomiyaha Habar Jeclu ahaa. Iyo golaha guurtiga iminka uu fadhiyo Muuse. Walaalkii buu ka dhaxla. Laba nin oo adadag oo isu maciisato ah ayay ahaayeen.
Waa gartaa.
Haddii dee maal iyo lacag lagu faanayana dee waa halkay ay fadhideen oo dee Dahabshiil waa ilmaadeen ruma. Xawliya laxaad baa wixii laalma soo roge dimi samada taal bay fari ladani qaataane. La jeebdurugsan loogii fog baa la yar ka hadlaayay buuri.
Waa garta.
Waxa weeyaan waa kama kacdo.
Waana ku habboon yahay.
Waana ku habboon yahay.
Waa gartaa.
Taas waa qodob. Ta abaalkuu sheegayo wixii Habar Jeclo iyo Garxajis isku lahaayeen hadday abaal tahay iyo haddii ay arrin kale tahay iyo waxaan qabaa ragga loo tirinaya Buurmadow ka mid yahay oo ay qeylinka ku qaateen. Isaga iyo salaadintii beesha Habar Jeclo ee kale. Dii qeylin bay ku qaateen. Bisaylba lamay sugin.
Waa garta.
Waxoodii mar horey qaateen.
Marka waxaad leedahay abaal ay Habar Jeclo ku leedahay Garxajis ma jiro.
Ma jiro.
Oo idinkaaba ka haya dee.
Dee waa cidun baa qaadan lahayde. Ciidankoodna waa ku qaateen. Maalin dhaweetuu ugu tegey hoteelka Casood madaxweynuhuna. Maalintaana wixii hadhay ee u harsanaa ayay qaateen. Marka halkaa wax abaala layskuma leh.
Dee waaye, tii Habar Jeclo ay ugu codaysay Garxajis ka warran, ile iyagaa tan qaataye, tii ka warran codaynta ee
Habar Jeclayna ismay laakeyna madax iyo minja ahaydee. Dadkii hogaaminaya reerkii iibiye way qaateen waxoodii.
Kuwaa kalena loo joojin maayo.
Iyo kuwa kale maxaa dad cod bixiyey unbaa lagu yidhi. Marka kolleyba kursigana waa kursiga laga ilaaliyo madaxweynaha. Garxajis waxay doonayaan inay u dhiibtaan ciday isku hubaan.
Oo iyaga amarkooda ku shaqaynaysaa.
Ku shaqaynaysaa.
Waa gartaa.
Waa sidaa.
Waayo, Saleebaan Maxamed Aadan ma wuxuu ilaalinayay markaa Muuse iyo qoladii jeegaantu ilaalinayay? Iminka muxuu soo casilaya uu fadhigi waayo, u ilaalin way kan?
Maya, waxaa weeyaan taa watan ku sheegay dee sababtiisu casilayo.
Oo wadada.
Laakiin wuxuu ahaa dee nin adagoo horta cidi kusoo dhacay buu ahaa.
Waa garta.
Libaax yururaa yuurta aqoon buu ahaa.
Waa garta, laakiin daadaasa maanta.
Laakiin mu ahayn dee nin ku shaqeeya awaamir cid gaara ah. Maalintii dhaweetay u
Adaa noo sheegay dee iminka in kursigaa lagu ilaaliyo madaxweynaha.
Maya, yacni waa meesha marka xaaladdu adkaato wax bedesho weeye.
Lagu ciiro.
Ee dalka iyo dadka iyo dowladda iyo xisbiga iyo waxbadda isku xisbiyada isku ilaalisa weeye.
Calow, ma la odhan karaa iscasilaadan arrinta aad ku sheegaysay maba aha ee waxaa keentay qoladii guddida nabadda ee uu madaxweynuhu magacaabay, taasaa shaqadoodii la wareegtay gurtida?
Maya. Maya, lama wareegin. Guddidaasu fadhiid bay noqotay. Wax allaale waxay qabataa ma jirto. Beer baariyey bay kala goynin. Ilaa maalintii la doortay ilaa maanta meel qurun bay fadhidaa. Wuxuu yidhi daab gudima weli sooma jarin wiilashaan dira. Warmaha iska qabtaa. Meesha miisaaniyad iyo lacag loo sameeyey, miisaaniyad iyo lacag loo sameeyey ayay dira faaqaan. Gebigoodaba duur baa haystaa. Duur baa hawada ka haysta.
Markay dalka joogaan ceelka Hargeysa ma dhaafaan.
Ma dhaafaan.
Waa garta.
Maamulkoodaba waxaa haysta duur.
Calow, waxaad sheegtay ninkan iminka xildhibaanka boqor Buur Madow leeyahay bedelo Saleebaan Maxamuud Aadan inuu yahay nin sambuur ah. Wararka xagga hoose yaaca iyo wararka iminka warbaahintu ay qoraysaana waxa weeyaan in qof aan ahayn ama xildhibaan aan ahayn beesha Habar Jeclo ee loo magacaabo kursiga, maadaama dee Habar Jeclo ay haysato saddexdii xisbiye qaran ee dalka. Adigiina iminka waxaad leedahay waan ku taageersanay Buur Madow. Arrintaasi sidee baa bal ay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Garxajis waxa weeye waa reerkii keliya ugu badan baarlamanka. Waa reerkii keliya golayaashii deegaanka ugu badan. Waa reerkii keliya waa haysta maayaradii dalka. Ma xaq bay intaa u heleen baad moodeysaa?
Hadda maxay ku helaan?
De waxay ku heleen dad baa codeeyo, iyagaa lagu samirsiinayey. In meesha inay dhibaato samaynin baa lagu samirsiinayey. Taa badda xaq umay lahayn. Fara ay leeyihiinna kuma helin. Dadkii Somaliland oo dhinac ka rarmay oo mucaarad wada ah ayaa u codeeyey dee.
Oo codka siiyey.
Oo codka siiyey. Laakiin may iyagu dee may helin.
Waa garta.
Tiradaana dee male. Waynu dee is wada naqaanaa. Cidda waxaa u soo xaraysa dee waxa weeye waa beeshii Somali, waa Somaliland oo dhan.
Waa garta.
Waa Samaroon, waa Ciise, waa Isaaq, waa dee looma kala hadhin.
Waaye.
Sidaasaa la yidhi kursiga ha lagu saaro.
Saddexda xisbi qaran haddaad haysatay, sidee baa Saleebaan Maxamuud Aadan haddana leedahay waan u bedelayaa, say noqonaysaa?
Waxaan ku yidhi Garxajisma intaas u wada haysta, maxaq buu leeyahay?
Adiguna saddexda xisbidii waaye waa lagu wada codeeyey, ma keligaa codeeyey?
Dab dhegeyso. Saddexda xisbina waa yeelanaya. Golaha guurtana waa yeelanaya. Sidaa Garxajis madaxweynihii iyo golayaashii deegaanka iyo maayaradii uu yeeshay ay intaba majority uga noqdeen. Ilaa codku bay keenini. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Ayaan aniguna u haysanaya.
Saleebaan Maxamuud Aadan booskiisa iyo golaha guurtidaba.
Ha. Ha.
Xisbigii ka ah wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhulkii danta guud ahaa ee hadhay bay boobaysaa buu yidhi.
Dee dhulka dinta guudi waa halkee?
Warshadii kabista ayuu yidhi shirkada laga kareeyey oo meeshiiba waa la bixinayaa.
Areedhe.
Dhakhtarna xitaa looguma rabin degmooyinkaasi ku leeyahay.
Horta ciduu la hadlayo ma garanaysaa marka hore?
Yuu la hadlayaa?
Nin buu la hadlaya. Shirkadaha ka mid oo ganacsataa buu la hadlaya. Dowladdii Muuse Bixi baa meesha iibisay. Si sharcigana way u iibisay. Siday leeyihiin bilayska oo kale u iibisay. Ayaa dee ay u iibisay. Shirkad baana iibsatay. Shirkaddana Dahabshiil baa la yidhahdaa. Ciday wax ka boobtay iyo ciday wax ka qaadatay.
Sifa sharciya soo marta.
Sifo sharciya soo marta.
Waa garta.
Sifihii sharciga ahaa bay ku joogtaa meesha. Kaah wuxuu la hadlayaa waxa weeye waa Dahabshiil iyo shirkadiisa.
Ayuu weerarayaa.
Ayuu weeraraya. Wax kaloo meesha ku dhex jira ma jiro. Waxa weeyaan Wixii sharci lagu iibsadayna dee waa lagu iibsaday. Wixii qarar sharciyana dee dadkan uu sheegayo, dee dowladdu meel ha u samayso oo dhul ha dejiso oo dhakhtar ha u samayso. Waa wixii looga baahnaa xukuumadda dowladdii. Laakiin meel nin ganacsadii iibsaday oo lacagtiisii ka bixiyey inuu
la dhaho waxaa reebo,
inuu ninka casi weeraro isagoo uga jeeda waxaa isku familia Dahabshiil iyo ninka gaaban oo halkaa ka soo duur xulo, dee meesha ma taalo. Dee waa haye.
Bulshada deegaamada ama degmooyinkaas ayaaba cabasho noo soo gudbiyey buu leeyahay, annagoo xisbigii uu ka ahaa.
Halkay haystaan markii usoo gudbinayo?
Dee miyaan xisbi mucaarad ahayn oo arrinta inuu ka hadlo aanay doonayn?
Xisbiga mucaaradka ma dowlad ba? Marka loo soo cabanayo.
Waxa wuxuu yidhi xukuumadda dhowr jeer bay u cawdeen, arrintaa waxbay ka qaban weyday.
Marka maxay ka qabanayaan iyagu haddeer? Ma fulin bay leeyihiin? Ma bileys? Ma waxay haystaan? Ma ciidan bay leeyihiin? Ma waxay leeyihiin golayaal bay leeyihiin? Ma fulin bay leeyihiin? Ma waxa weeye Ma garsoorkii dalka halkay haystaan?
Waxay ku hor istaagi karaan.
Marka meel bay haystaan.
Inay hadlaan bay kolley awoodaan.
Dee inay hadlaan awalba way hadlayeen. Dadkan dowladda looga baahan yahay inay u samaysan meel.
Waana xaqoo dee halkaa dadkaas waa inay helaan meelaha ay doonayaan.
Xaggan adiga looga dhigtay inay ka arlada maamusho.
Waa gartaa.
Aye. Qarannimadii Somaliland bay dafireen be.
Mise wax kale ka hadlayaan?
Markaase wax kala doonaya inay noo sheegaan halkooda inaanu ku gubno oo calankooda gubno ayuunbay naga rabaan, wax kale nagama rabaan.
Waayo calowge.
Intaasun bay naga doonayaan.
Waayahay. Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe arrimo badan buu maanta ka hadla. Arrimaha waxaa u horreeyey in gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadheen gobollada kale ee Somaliland. Ciddii ka soo jeeday ama xukuumadda ka tirsan ama golayaasha ka tirsan ee xaggaa laga soo doorta ee ka soo jeeday gobollada bariguna aanay dib ugu soo noqon Hargeysa, ay iska fadhiistaanba. Guddidii nabadda sidoo kale wuu dhaliila oo wuxuu faashil bay noqdeen oo gobolladii colaaduhu ka dhaceen ee Togdheer iyo Saraar iyo Sanaago kale maalin ma soo booqanin. Wasiiradii gobollada ka soo jeeday sidoo kale lama arag intii la doortay. Bal ka waran.
Adeer, waxa weeye waa salaamaya marka hore Suldaan Barkhad. Habre wadaag baanu nahay. Laakiin runtaan u sheegaya. Gobollada bariga uu sheegayo raggii kaambeynka ku jiray buu ahaa. Maalmihii u dambeysay waa kii hadlayo lahaa nala fuliya baaqii aanu u soo jeedinay beelaha Somaliland. Isagaa hadlayay laftiisa. Dowladda idinkaa ka ahaa meesha. Idinkaa kaambeyn ku jiray. Idinkaa hawlhayey. Idinkaa soconayey. Idinkaan habeen iyo maalin fadhiisan. Idinkaan habeen iyo maalin aamusin. Idinkaa dowladdu ahaa meesha. Allihiinu hadduu alla yahay, wixii aad ku baaqdeen, aad dadka u sheegteen, ee aad ka dhaadhiciseen, ee Habar Jecla kuwaashan dadka kale ka hadli maayeen, ee maxaabiis lahaa, ee waxqabad lahaa, ee wadooyin lahaa, ee wax kale lahaa, idinkaanu idinka rabnaa.
Waddan barsaanahay.
Waxba dowladda imika waxba ha afgobaadsane. Adigaanu dee kaa doonaynaa iyo ciddii kula socotay.
Oo adigaa waday xisbiga Waddani.
Ninka Garka cada yidhahda Habar Jeclaan u ahaye maalin lahaa xilkiiba waa laga qaada ee biciiday.
Waa Suldaan Siciid.
Axmed Faarax.
Suldaan Siciid.
Waxaanu ka rabnaa wixii ay ka hadlayeen. Maxaabiista maalinta la doortay, maalinta ku-xigtaa lasoo deynayaa baa layidhi.
Waay, de waa dooranaa, waa ninkii dooranay Waddani.
Dee waanu fuliday, soo maaha? Iyagaanu dee ka doonaynaa waxay ay ballan qaadeen.
Waa garta.
Iyagaanu ka rabnaa. Iyagaa maxaabiista farageliyey. Iyagaa u qaaday Puntland u geeyey. Iyagaa Hawlaha waday.
Hawlaha waday.
Iyagaa markii loo yeedhay layidhi loo kaala bal waynu tashanayna, maxaabiista baanu xidhi ka weydiinaynaa iyo waxaa saraakiisha loo qaaday. Idinkaa ka gabaday oo tegi waayey. Idinkaa Burco winter ka ah.
Waan garta.
Burco.
Idinkaa u tiraa.
Iyo Berbereyna baray u dhaaftaan. Idinkaa winter ka ah.
Dee isaguna wuxuu yidhi
Idinkaa joogaa hoteelada Hargeysa. Dowladdii.
Iminkana wuxuu leeyahayba wasiiradii baa tegi waayeyba iyo xildhibaanadii aan soo dooranay 5ta sano oo halkaa fadhiyay baarlamaanka Berbere ma soo gaadhin intii la doortay.
War waxba soo gaari maayana dhegeysto. So iyagu may hore anaga ballan qaadnay waxba. Iyagaa yidhi anaga waxba ka ballan qaadnay dee. Adigu idinkaanu idin haysanoo idinka rabnaa ima ceeb la'aan. Idinkaanu idin dul fadhinaa. Inaad noo jawaabtaan baanu doonaynaa. Haddii kale saasaa idinkuna u maqnaanaysaan, winter u ahaanaysaan.
Maxaabiistii idinkaanu idinka doonaynaa.
Nacam.
Adeegyada kale ay bulshada u baahan tahay idinkaanu idinka doonaynaa.
Idinka waa sidaa wey. Waa haye.
Adiga oo xisbigii Kulmiye taageersanaya dowladdii Muuse, miyaa lagu weydiiyey arrimihii markaa taagnaaye ama deegaanada noqon ama maxaabiista bayla markaa way xidhnaayeen ila adigii dowladdaaba watay adigu yahay?
Dee aan wato. Adiga.
Maxaad uga keentay Habar Jeclo bal dowladdii hore waaye?
Maya, adigu taa la isweydiin maayo. Niman baa ololeeyey. Niman baa reer la shiray. Iyagaa lacag ka qaatay. Iyagaa hanti ka qaatay. Iyagaa meel walba waa la yaqaanaa, koolada way buuxaan. Maalintii dhawatana madaxweyne wuu ugu dara. Gowladii.
Iyagaanu ka rabnaa wixii ay ku ololeeyeen. Aadhe iyagaanu ka doonaynaa. Waxaanu ka rabnaa oo kale gaadiidkii aanu ku wareejinay dowladda ee iyagaa ku wareejiyey, iyagaa gacantooda ku geeyey. Lacagtii lagu iibsanayey ee xukuumaddu ballan qaatay ee maalin walba madaxweyne halkii ka yidhahdo annaga Annaga qaramayno, lacagtii u badnayd baa nagaga baxday.
qaramaynayo.
Iyagaanu ka rabnaa. Iyagaa qaatay, iyagaa haysta, iyagaa jeebkooday ku dhacday.
Marka waxaa suldaanku doonayay leeyahay way ka maqan yihiin gobolladii bariga, iyaga unbaa haya baad leedahay.
Waxaan malanayaa maalmihii dambeeyana la joogine inta ka hadlaysa waa intaase. Waxaanu ka rabnaa idinka oo salaadiintii beesha ah, waxaanu idinka doonaynaa wixii aan ballan qaadeen. Anaga markay xukuumadda la hadlayaan, dee mabliga ha kala hadline, u taga.
Ila waa tala socoteen.
Wakiida la ballamae. Wixii baanu idinka rabnaa inay fulisaan.
Waa garta.
Waa ceeblaan.
Waa yahay. Waxaan arkayay Caddo Gude oo meel kala hadlaya Suldaan Sabayste. Bal ka waran.
Waxaa way isqardoofeenoo meel waxay ahayd ardaadhiga.
Haye, meher.
Lacagtii baa raagtay.
Waaya.
Dabeedna markii lacagtii raagtay ayaa laysu muuqda.
Waaya, oo la yiri dee ku sima intaa madaalayo.
Waladii Sacad Muuse gabadha guursanaysay, lacagtii waa habsantaa la yidhi. Dabeeto Caddi Gude wuxuu yidhi, sheekadu ka bilaabantay, war waanu amaahin lahayne.
Anagoo Garxajis dii.
Adigoo Garxajise. Ma mar hore noo sheegtaan? Ninkanaa soo boodo yidhi, anigu waxba ma amaahane, wax iyagu waa kaash.
Oo danu Sacad Muuse naho, lacag waanu haysanaa.
Halkaasaa la iskala qaado. Gabdhadee.
Markii dambena waa kululaata.
Markii dambena waa kululaata. Dee Sabaysi buu jawaabi kari waayey.
Markii dambe.
Ninkuna meel aanu oqon marka laga qabto, dee hadalkiisu ma gudbo. Salaadiinta beesha Subeer Awal ama Habar Awale aan afayeenka u ah, hal qolay u jawaabi yaqaanin. Dadka waxaa kaleba ku fashilmaa.
Waayo, qoladaa joogi karaa.
Waa Habar Jeclo. Beer horaa waxaan ku idhi dadka laga iyagoo halkan ka hadlayaan arkay moogta oo Garxajis la hadlayo, wax allaale waxay ka hadlayaan aanad garanay. Waxaan ku idhi, maariyaal mid ma idiin sheegaa? Dee markhaatiyaaleedu halkanay ku duubanta. Ciddaa u jawaabi taqaaniin la hadla.
Waa garta, waa Bar Jeclaa.
Waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa baabaaseen, halkanay yaa halkanay barbariijiyaan. Haddii imika Habar Jeclo hadal ka soo yeedho, waa u soo tartamaan. Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Siyaasiyiinta beesha oo dhan, rag iyo dumar, Habar Jeclo u jawaabi yaqaanin. Waladan meel ay kaga qabtaan Ma yaqaaniin.
ma garanayaan. Oo uma baran bada inay joogaan.
Ani haw kaboo la dulmarayo. Wuxuu yidhi markii Somaliland weligeed waxay doonaysay
waa aqoonsi.
Markii maanta uu yimi ayaa diin la daba wareegtay buuri.
Waayo, arrin diimeed ka dhigtay.
Arrin diimeed bay wareegtay buuri. Dee taasuna waa runtii.
Oo dee mucaaradad iyo diintii isku xidhin weli wax kale ku mucaarada.
Mucaarad waa caynkaa weeye. Halka qolada baa laga gar joogaa afayeenka u ahay.
Oo calow, oo calow, qoladan iminka suldaanku yahay Garxajisba miyaanay wax walba u samaynin dalkan ku samaynin oo aanay buuro fuulin oo aanay askar u laynin oo
Iyagu ma odhan karayaan qoladan buurta, qolada buurtu intaa ma odhan karayaan. Mayo, markay islaada hadlin bay ilaawaan.
Waxay sameeyeen ba Garxajis. Waa garta.
Marka waxa weeyaan waa iska saasun.
Calow, marka aynu qodobka yar eegno, waxaa tiri Habar Awal waxay u jawaabi kartaa oo keliya Habar Jeclo.
War Habar Jeclo bay u jawaabi kartaa.
Waaye, Garxajis yaa u jawaabi karaa haddaba?
Yaa Habar Jeclo.
Ayuunbaa jawaabteeda haysaa. Waaye.
Iyo ma xamilaan.
Waa gartaa.
Hadalka yidhahda baa xagga dambu ka galaa.
Xabad kaga xun. Waaye.
Habar Jeclona Habar Awal ma jawaabi karto.
Waa sidaa ay Habar Awal Garxajis u tahay.
Dar iyo gardarraba halkan ay usoo fadhiistaan. Bal aroorta mid Habar Jecle ha hadlo ama mid iska badhaciya ama hadduu doono Habar Jeclaa baa hadlaya.
Waa la caydhsanaya.
Waan cidin 60 baa soo fadhiisanaya.
Habar Jeclana go'ay gelaysa deetana.
Dabeedna Habar Jecle markaas baasha hoos gasha. Maanta dee markhaatigii baa i dhacay dee.
Wataa adeerkiisii.
Waxaa kuri kabuusaa loo dulmara. Weliba madal bay ahayd, meheree dee wuu tulayey moogta.
Saasuu ku tuurayay weliba. Waaya calowe, fanaankii la xidhay ee Khaalid Kaamil eheladiisiiba maanta hadlay.
Maxaa ka hadlay markaa?
Waxay dhaheen dalka waxaa jooga kuwii wax walba sameeyey.
Maxaa ka galay haddii la sameeyey?
Dee maxaa ka geli waayey? Inankoodii baa xidhay.
War adigu inankooda maxay u qabsan waayeen marka reer marka ay lagu shaqaysanayey heestaa loo dhiibayey? Maxay u qabsan waayeen?
Calow, adigu maanta hadloo, way hanjabeenoo waxay dhaheen ilaa buraanu fuuli karnaayo, waanu fuuli karnaayo, dad awooddaale baanu nahaye.
Madaga buuraba leh, Arab oo kalaad nahay.
Ma kuwiye maamar Jeclo? Dee malaha waxay ka hadlayeen qoyskoodan hoose uu fanaanku yahay oo kale, miyaanay buura lahayn?
Male.
Haye, oo ban cidlaa bay joogaan.
Waxa Habar Jeclo inta dee laamigu maro aadhe iyo inta ku dhow dee midna istaraaji kuma le Habar Jeclo. Meel buura ay fuuli karaan waa wixii Carab helay. Buur la-aani.
Waa buuraan loo baahnayn bay fuulayaan baad leedahay
Meel buura ciiba buur dhaab imika markay fuulaan maxaa macnay ku jira?
Waa loo daynaya iska fuushanaadaan.
Iska fuushanaadaan.
Waaye.
Saraar baa laga wareegaya.
Waa garta.
Ya.
Marka meelo muhiima oo dee ay fuulaan oo
Waar waxba islama hayaane wan.
Way iska ciyaarayaan. Dee haddaba hanjabaadan waayay xukuumadda u direen dheheen wax walba waan sameynaynaa. Maxaa bal xal noqonaya talo?
Waxaa xal u noqonaya inankaa in waajibkiisa la mariyo. Reeraha kale ku guurayaan. Qudis laga dhaadhiciyey. Adigu ma Qudis baanu degnaa?
Maya.
Adigu halkanu degnaa ma taqaana? Dee halkanu degnaa waa halkaa aanu ka hadlayna weye. Waa Burco iyo Berbera iyo wixii bari ka xiga ayaanu degnaa.
Marka inankiinu
Qudisna ma degno, Falastiinna ma degno, cidna nooma xil saarin. Waxaa ka hadlaa wadaaddo Burco jooga. Ya.
Markaa iminka ictiraafkii Somaliland aqoonsiga ma wuxuu isu keenay Calow, ma wuxuu isu keenay wadaadkii iyo fanaankiiba isku meel ka wada duulaya miya?
Wadaaddo Burco jooga. Ha, iyagaa u dhiibay heestan. Iyagaa horta heestan u dhiibtay. Raggan buuraha fuula iyo kuwan jidgooyooyinka sameeyey dee waxbay doonayeen. Khalad ba ha noqotee, dad wax doonaya bay ahaayeen, dad ujeedale bay ahaayeen, dad hadafle bay ahaayeen. Adigu markaad wax doonayso ama si xun u doon ama si wanaagsan u doono, haddaad wixii hesho dee waa nin ujeedale baa tahay. Soo maaha? Inankan wuxuu doonaya lama yaqaante iyo reerkooda.
Qasuu doonayaan malaha dee.
Dee Qasa miyaanu degnaa adigu Qasa? Adigu halkaasaanu degnaaye. Bal waxa Qasa naga galay aadhe bal ii sheeg.
Waxaad leedahay fanaankani haddii dhulkaa
Masar iyo Urdun iyo ayaa saa uga xeeran iyo Suuriya. Maxay ugu helin waayeen wadaadada Burco joogo keligood isu yaqaana inay Muslim yihiin, keligood isu yaqaana inay Muslim yihiin, oo keligood isu yaqaana in diinta xil ka saaran yahay, oo keligood isu oo gaadasarawaaba oo aad masaakiinta hareerahooda jooga. Anugu kuwa Habar Jeclaan maagaya hadda dhegeysa. Kuwa hareerahooda jooga, agtooda jooga, halkay degan yihiin hareeraheeda jooga, wallahi shaahuma shubaan.
Dadka hareeraha ka jooga.
Masaakiinta iyo fuqarada.
Qasina way ka hadlayaan.
Qasana way ka hadlayaan.
Waan garta.
92-kii bay taasoo kale dhacday. Waxay dhacday 2006-dii bay dhacday. 92-kii rag imika salaadiina ayaa halkaa ka duulay oo kaxaystay ciidankii joogay fariskabood lagu tababari jiray kaxaystay. Waxay ku duuleen Saliid, Laasqoray iyo Boosaasay ku duuleen. Waa la soo buufiyey baan kuuri. Saddex meelood oo laba meelood baa dhintay. Dhamac baa la tagtay. Markii dambena meel bay qaban iyagoo yaacayo aad moodo haraaryoon iyo nagu yimaadeen Burco anigoo joogna.
Waay, iyagana qasaa bay isku qaadayaan.
Waanu qarinaa.
Iminkana qasay isku qaadayaan.
Eba kala qaso ayagu aanay tegayn oo ay ganacsanayaan oo mushtareynayaan ayaa la doonaya dadka in lagu jeediyo.
Inankana saas ku xidhan yaho.
Kadna saasuu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan waa balaqo yar oo lasoo rabaystay weeye. Ha ka saarto dee, ha ka saarto. Xukuumadda waa ku hambalyeynaya.
Waay calow.
Tallaabada laga qaado.
Waay calowe, qodobka ugu dambeeya, ugaaskii beesha Arab wuxuu sheegay in xilka ama kursiga uu banaynayo Salmaan Maxamed Aadan aanay beesha Arab dacalna u dhaafi karin.
Xagee?
Dee wakaa.
See u dee u yiri?
Dee Arab baad ku haysta kursigii ay Salmada fulideen.
Mar adigu Arab waxba odhan maayo, ninkana waa Subeer Celiye, waa xujay. Gawdhade waanu naqaanaa xujay Subeer Celiye lama kala yaqaano ogaadeen. Waagii dhowr iyo siddeetankii ayay ogaadeen kasoo kaxan jireen markii la culoobay waddankan laysu mari waayey iyo aidhaay ayaa adhiga kasoo kaxan jireen halkaa oo keeni jireen Hargeysa. Gawdhade haddii aanu cidi nagala hadlayso isaaqaa ka sokeeya ee aan ogaadeenka ahayn ee caadiga ah ayaan de ka wada hadli karaa.
Arab qudhiisa ka wada hadli kartaan.
Ha ahey. Laakiin anagu Subeer Celi fardaha dameeraha iyaguma isma geeyaan.
Kursigaygana fuuli maayo.
Kursiga iyagana fuuli maayaan, imana maayaan.
Oo waxaad leedahay Subeer Celi waan uma ogolin, laakiin Arab kale haddii ka wada hadlayno waa okay.
Yaba caadi ha. Intaasuna waa kaftana aad ha xanaaqina.
Ileen waa adigii ileen gurigii xaggan baad hurda tegaysaa sidaad yaan jidka lagu geli.
Waxaa le nimanka soo dabcan xuyo waxaa ma yaqaaniin. Dee intaasuna waa kaftan un weeye.
Alla baqdinta kirishtaan haye.
Maxaan ku qabaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida.
Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafasaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.